Annagu caawa waxaan toobi noo ahaayo halkaan uga hadlaynay maamul curdun ah oo bilow ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qoray oo macnaha waxa weeye oo faa'iidaha uu yidhaahday horay socodkiina ku jiro, horey noo wada, iyo waxa uu macnaha rabay ama dhibaato ayuu ku sameeyey. Marka qolo badan kolley dad badan oo halkaas soo galay oo waxa uu taray Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay, invitationka Firdhiye waa dhaafin waayeen. Qolaa xoogaa buurisay oo imaada hoos iga muuqda hay'adda Sodma diyaarado dhaawac ay usoo dirtay Garowe ka qaadayo ilaa iyo laba ah ay saddex mar baa filaya kama badneed buu ku daray. Marka dowladdii Soomaaliyeed oo la rabay midnimada Soomaaliyeed inay xataa haddii xoog ciidan ku difaaci waayo inay heer diblomaasiyeed ku difaacdo oo heer dhaqaale ku difaacdo intii tabar u geyso. Anugu ma dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud ciidan buu intuu usoo diro meeshaan ka difaaci lahaa, bale ciidankii u dhashay deegaankan dadka kasoo jeeday buu isbaaro u dhiganaya. Marka taas ayadoo waxba layska weydiinin in sankana laga gelgeliyo amuurahaas buu kulley caawo toobigaan daarnaa, waana gabagabo. In badan oo hadda dadka aana gacantaaba u taagan ba ama malaymaayo inaan ka wada gaaraya. Waxaa ugu hormarsiinayaa intii dadkii hore u hadlay, raalliha iga ahaada. Yuusuf ninkaa ugu qoran tahay baan u dhiibayaa ee Yuusuf.
Waa mahadsan tahay, brother. Asalaamu calaykum, aada u salaamantihiin kulligiin inta meesha ku jirto. Haddii aan raaco barnaamijka ciwaanka ku qoran, aan fikirkayga ka dhiibto, Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga uma malaynayo SSC Khaatumo inuu waxba wax u qabtay, ma aaminsani. Sababtana waxaa waaye Soomaalida dad wax akhriya ma aha inta badan, waa dad ma aragtay wixii marka dad waxa marka ay maqlaan ama cod loo soo duuba aad u dhegaysto. Waa qoraalka dowladda Soomaaliya ay soo saartay, waxay ku sheegeen bayaankii ay soo saareen inay taageersan yihiin bayaankii SSC isimadeeda ay horay usoo saareen oo ahaa inaysan ka tirsaneen maamulka Somaliland 6dii February. Marka haddana waqtiga aan joogno dhammaanteen waan naqaanaa dulmi fara badan iyo tacadi fara badan iyo dhibaato fara badan baa walaalaheen la gaarsiinaya intaa inta u dhexaysa. Marka maanta in warbixintaas lasoo saaro ay dad badan ka dhigaan maamul baa la sameeyey, saan baa nahay, sheeka aan sheeka xariir ay meesha ku akhriyaan, waxay tusaysaa aqoonta dadka ay gaarsiisan tahay, heerka aqooneed uu qofka gaarsiisan yahay maamulkan. Aniga hadda SSC Khaatumo.
Arrintan horta Yusuf, dadka horta caqligooda waxaa weeye meeshan dad aqoon-yahanaadaa jooga, waxaana la socda isla markaa og, waxaa jooga mas'uuliyiin baa jooga. Marka adiga laftooda dadka hadda aqoontooda ku ciyaaraysaa, kuna socdo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aan dhamaysto. Warbixinta ku qoran madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya page-keeda, oo kulankii hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo warbixinta xafiiska ra'iisul wasaaraha ku qoran waa laba shay oo kala duwan. Horta midda koobaad, aniga meelna kuma haayo meel Madaxweyne Xasan Sheekh uu si public ah ummaddaas gobolladaas degan uu u garab istaagay, uu hataa u muujiyey dareen ah inuu ka xun yahay waxa meesha ka dhacay ama oo dhibaato la sameeyey. Marka haddana dadkan wuxuu u aqoonsaday, aniga waxaan aaminsanahay, saa aniga aaminsanahay, waa weli daacad kama ahan madaxweynaha iyo hataa xukuumaddaba uu ra'iisul wasaaraha hogaaminayo. Ila ra'iisul wasaaraha codadkiisii iyo hadalladiisii hore duuban meel uu ku ilaa hadda maynaan arag. Annaga hadda waxaan maqalnay oo keliya wasiirka arrimaha gudaha oo bayaan akhrinayo. Bayaankaasna waa bayaan aad u liito, uma qalmo dhowr kun oo shacab ah oo dhaawacyo ah qabo iyo dad badan oo dhintay in bayaankaas aadka u liito maanta loo sacabatumo oo halkaan Twitterka lasoo galo, dadka qaar ay ka dhigaan in guul weyn la gaaray. Maniga ma qabo. Baarlamaan hadlay ma jirto. Dalka waa dal baarlamaanka uu hoggaankiisa leeyahay. Soomaaliya madaxtooyada lagama xukumo, baarlamaankaas awoodda iskale. Weli guddoomiyaha baarlamaanka kamuusan hadal. Waxaa taas cajiibka ah, waxaa taas kasii daran oo aniga aad aan ula yaabaa, dalka maamulaa ka jiro oo.
Ayagoo sidan soo maray ilaa hadda maamul ka hadlaya arrimahan ma aragteen? Ma jiro oo cid ka hadlaysa ma lahan, because waxay og yihiin waxan waa shabakad isku xiran. Aniga sida hadda aan qabo, fikirka aan qaba wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh barnaamijka dastuurka inuu ku bedelo uu rabo oo uu one man one vote ku sameeyo si xoog ah. Ba wuxuu isleeyahay halkan fursad baa ka aragtaa oo hogaamiyii Firdhiya baa meesha soo fadhiisiin kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa saxiixayaasha in dastuurka la bedelo. Arrintaasna waa arrin aada rakhiis u ah kule hadduu saa u fikiray, aniga fikir ahaanteeda waa. Marka dadka SSC Khaatumo ku nool.
Soo gaabi saaxiib, 2 minute baan haysan, waqti ma hayna, adoo mahadsan.
Waan soo gaabinaya, like one hour ka badan aan ku sugayay.
Waqti ma hayno, waqti ma hayno. Midda kale, waxaad ka hadlayso waxaadan aqoon u lahayn oo xog u hayn oo xataa aadan u aqoon macnaha u fahansanayn baad ka hadlaysaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay hadda baarlamaanka Soomaaliya haba yeelatee ma jiro maamul ansixiyaa, ma jiro maamul Soomaaliya ka jira, maamul la geeyo baarlamaanku ansixiya ma jiro. Waxaa maamul goboleedka markaa ku biiraya xubin ka noqonaya dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, dowladda markaa joogta.
Mukhtaaro, iska Mukhtaaro, Mukhtaaro, ninka waa ka dhacsan yahay, iska daa ninka waa waa ka hadlaya.
Waa ka dhacsan yahay, Ma waxba lama socdo because wuxuu leeyahay kama hadal hebel madoobe oo baarlamaan ma jiro. Maamulada jira maamul la geeyo baarlamaanka Soomaaliya oo looga hadlay oo gacan loo taagay. Sidoo kale ma jiro maamul la yaqaano xuduudo sugan oo uu leeyahay oo baarlamaanku ansixiyo, ma jiro. Sidoo kale dastuur dhamaystiran ma jiro. Marka wax badan baa ogeyne, waxay ku xiran tahay signatureka ama saxiixa madaxweynaha markaa Villa Soomaaliya fadhiya iyo prime ministerka markaa xukuumadda hogaaminaya bay gebigeeda ku xiran tahay.
2 daqiiqa iga qaadan, Mukhtar, iga bax marka anaa ku
Okay, ku soco Daahiro, ku soco Daahiro.
Ninka horta Yuusuf ha dhamaysto, waa wax waqti badan buu sugayay, waa 10 second baan ku siinaynaa, Yuusuf.
War dhamaystaya, ku soco, sii Daahirsi dhamaystaya, sababtoo ninaan adduunka ninaan adleeyahay baa soo galay. Waxa leeyahay be dadka meesha jooga soo moogid dowladnimo anaa ka aqaana. Warraa dhahan social media joogtaan qaabka u shaqeysa Soomaaliya.
Horta Baarlamaanku waa qayb muhiim ogow, baarlamaanku waa qayb muhiim.
Qayb muhiim aha ma aho, wuxuu qayb muhiim u yahay arrimaha kale dowladda, laakiin baarlamaanka Soomaaliya haba yaraatee ma jirto maamul la ansixiyey oo Soomaaliyadoo ka mida waxa weeye gobollada Soomaaliya.
Baarlamaanka laftigiisa maamulada qayb ka horreeyey, marka wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba dee dastuurka in la dhamaystiro unbay ku xiran tahay, laakiin wixii
Waxa waa heshiis siyaasadeed, waxa waa heshiis siyaasadeed u dhexeeya marka dadkii ku biiri lahaa gobollada waxa weeye maamulada Soomaaliya iyo markaa Villa Soomaaliya, laakiin wax baarlamaanka ku leeyahay maaha. Ku soo Daahir.
Waxaan jawaab Ka bilowday meel ka dhamaatay cidna ma taqaana, mana xallin kartaan.
Aad aad aad.
Akhyaare, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti aad u badan baan idinla joogay, inkastoo mar taleefon aaday oo wax badan gafay hadalladii meesha ka socday. Aniga wax badan oo kale ma oranayo. Marka u horeysa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, social mediaha wixii laga lahaa, dee kolley wuxuu social mediaha iyo dhaqan xumadii Soomaalida baa wixii meesha ka muuqday. Garaadku hadal buu yidhi run ahaayoo dhacay oo isaguusan koobi garaynin oo uu sheegay inuu iska daayana isagaa, inuu yidhahdana isagaa lahaa. Nin buu ku yidhi uu isagu garaadkiisii yahay, waalid u yahay, madaxweynihiisii ahaa, siyaabo badan xaq ugu ay isugu leeyihiin oo uu odhan karo buu hadalka ku yidhi. Wixii kale oo arrintaa ka daba yimid oo social mediaha garaadka wax ka yidhina, dee wax dee aan dhaqan lahayn bay iska ahaayeen, oo koley rag badan oo bini hadda dhexda dhashay iyo raggii koley dhawaaba waa iska oo arrimahaasay u badan yihiin. Taa markaa intaa uga soo tago, arrintan Xasan Sheikh iyo Khaatumo, dadka Soomaalida ahu they don't keep the record ka taariikhda ma xajiyaan, oo qof walba markaas ta wax yidhaahdo iska tagaa. Arrintan Khaatumo iyo Xasan Sheekh, intii uusan oranin, uusan aqoonsanin, sheekadii social mediahan taallay, Twitter spacekan taallay, waxay ahayd inuusan aqoonsan doonin, inuusan dhisi doonin maamul kaloo Daarood leeyahay, inuu Irir yahay, Waxyaabahaasaan ku shaqayn jiray oo intii wax socdeen oo dhan xumaan iyo samaanba Xasan wuxuu, Madaxweyne Xasan wuxuu geystay halkan warkii yaallay kaas buu ahaa. Hadda marka waxaa leeyahay intaasay dagaal ku soo jireen, wax muu oranin. Okay, waxba mu oranin, dagaal bay ku soo jireen, hadda way adkaadeen. Hadday marka dhulkoodii ka kaxaysteen nimankii cadowga leynayey, niman Soomaaliyeed baa, laakiin qofku hadduu markii ku dilaya waa iska cadowgaaga wey. Marka cadow inaan hadalkaa isticmaala waa iska wax kale, laakiin ninkii ku dilayaaba waa iska cadow, walaalkaaba ha ahaadee.
Ma ku saxsantaha, waa ku saxsantaha, waa saxsantaha.
Hawshii marka weli marka hadda maanta bay u baahnaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii uu aqoonsan waayi lahaa, khasab ul intay qaataan may unayn kari lahayn. Wax badan baana kaga lumi lahaa iyaga. Haddii marka uu ay soo dagaaleen oo dhowr kunoo wiil ka dhimatay oo uu aamusay oo Ra-iisul Wasaare Xamse yidhi waa wax ka soo sheegay oo la hagraday, maantayta markii ay inta guulaysteen bannaanka soo istaageen, hadduu yidhaahdo idin aqoonsan mahayo oo aqoonsiga u diidaa, wixii dowlad federaala ka heli lahaayeen ay ku waayahayeen, hay-adihii abaalkii dadka waxsocda Soomaaliya cidna beerama falata ee dadka gacanta la wada taagtaaye, hay-adihii gacanta loo taaganahayey uu yidhaahdo qayb kama ahidin wixii gacanta u taaganahayey, waxa weeye another struggle kale iyo dhibaato kale iyo culays kale oo hadda Ilaahay ka dulqaaday baa saaraan lahaa. Waxaa kaloo saaraan lahaa niman bay la dirireen oo weli claim garaynayey, weli question markaas wuu saaraan lahaa in la yidhaahdo abaalkii asaakay ayakoo hadda dowlad noqday oo federaalka ku biiray oo Somaliland iyo ayaku laba reeroo Soomaaliya Holandland ahoo isdegan oo labada qabiilkii laankiiskiisuba haysto bay weli claim garaynayaan. Waxay leeyihiin weli annakay naga tirsan yihiin, xuduuddan soo xiraynaa. Laakiin hadda xuduuddan soo xirinaas waa iska hadal dhullodhacahoo dee xoogna kuma soo xiri karaan, xoog shalaa lagu kala baxay. Waxaanse taasna indhaha waxaa usi dam ka dhigay oo albaabadii usii xiray waa arrintan aqoonsiga oo la aqoonsaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh aqoonsaday. Miyow qofka bini aadamkaahuna qof waa la mucaaradi karaa, qofna waa la taageeri karaa, laakiin mucaaradka aad qof mucaaradayso ama taageerada aad qof taageerayso inay indhaha kaa rido oo adii qof caaqa kaa dhigto oo wax rabtaa isaga hadashaa macno ma samaynayso. Adduunkana wixii dhumay waa dhumeen, wax taariikhdu way tageen, wixii joogaana way joogaan, wixii soo socdaana way soo socdaan. Arrinta marka Khaatumo, wixii tegey hadda way tegey, wiilkii dhintay soo noolaan mahayo, kii lagu go'day lugtii usoo noqon mayso, hooyadii gablantay waa ahaanaysaa, laakiin inta harta baa waxay u baahan yihiin inay nolol helaan. Noloshaasna waxay ku xirayd Ilaahay bay ku xirayd, laakiin Xasan Sheikh baa saaka Soomaaliya qarankeeda saxiixeeda iskale. Xasan Sheikh hadduu marka u saxiixay, maantana waxbay ku taraysaa, mustaqbalkoodana waxbay ku taraysaa inuu u saxiixo. Runtii arrintaasna hadduu xataa Muuse Biixigii madfaca la dhacahayay ahaan lahaa qofka shaqada u qabtay oo yidhahda war waa khaldamay nimankan, maamul baan siinaya, maamul ha noqdeen, in loogu hambaliye, loogu baalki looga mahadceliye buu xaq u lahaa. Maalintii marka dagaalku socdayna waa saan hadalka u iri, ninkii raba inuu Xasan mucaarado, Madaxweyne Xasan inuu mucaarado, kolley Alaskan ka garanaya raggii meesha joogay, marar badan baa waxaa la waagi war dhegeysta, nimankan Khaatumo hogaaminaya waa niman siyaasiyan, dhaqan ahaan, caqli ahaan, akhlaaq ahaan niman diyaarsan oo dhalinyaro ah oo diyaarsan weeye oo yaqaana waxa ay qabanayaan. Ayaga iyo dowladda Xasan Sheekh ha la isu daayo oo mucaaradka Xasan Sheekh ninkii rabo inta markii Twitter space xiratid ama teleefonkaaga Facebook keligaa ka aadid ama idaacad u yeeratid wata, laakiin ka daaya, ha isu dhex marinina dabka aad ka dhex shidaysaan nimanka la yidhaahdo Khaatumo iyo Xasan Sheekh. Anigoo mar walba rajo ka qabay oo ogaa rajadaan in mar bahalka ay u baahan doonaan, isaguna inaan u caawiyo aan ka rabay inay baahan yihiin aan ogaa, baan mar badan waxaa odhan jiray war ha isu dhex marinine ka daaye oo siyaasadahan laisu gowracayo ka daaye.
Hadda marka markii uu hadda aqoonsaday oo yidhi dowladnimaan u aqoonsanahayaa dowlad qabiiladyadaas qabiilkooda waxaa Soomaali qabta hala qabeen, intii loo mahad celin lahaa oo la odhan lahaa madaxweynihii shaqo fiican buu qabtay, in la yidhahdo shalay markii xabaddu la socotay qoryo ma u siino, dagaalkii lama gelinin, oo hadda waxa uu siinayo dan kaluu ka leeyahay. Arrintaasu arrin la saxa ma ahan oo caqliga bini aadamkii ka fog tahay. Marka haddana mar kale waxaan ku celinayaa oo aan leeyahay, warmiyahow, siyaabo badan oo laysu mucaarado oo Xasan Sheekh haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii inuu mucaarado rabo, 150 arrimood oo markii hore madaxweynaha soo ahaan jiray iyo tolbeeleyd oo madaxweynaha hadda ku noqday iyo haddeertaan waxyaabo badan oo run iyo beenba laga sheegahayay iyo waxaasoo dhan aada. Laakiin nimankaas jabay oo dagaalku galay oo 2000 wiil ka dhimatay oo dadkoodii labada bahalkii halka sano bannaanka daadsanaa oo birimugadoodii la laayey oo u baahan inay dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed inay caawimaad ka helaan u baahan, wixii ay helahayaan ha ka siyaasadaynina, buuq iyo dhibaatana ha ku furinina, ka daayaan oran lahaa oo bahalkii ma xamili karayaan maanta dhibaato kale oo lagu sii sameeyo. Marka intaas baan hadalka uga baxaya. Ninka la yidhaahdo saaxiibkay Alasco waa garaadkayga, xoogaa gabar buu meesha ka tuuray, magacna wuu sheegay. Maalin kalena isagoo haddana reerkaasoo markale ka hadlayo waa arkay. Marka Mukhtar Alasco garaad xoogaa bahasha biyo ku daray oo xaafadda ka adigu dee bahasha naga daa, birta naga daa, dee waa si waad bahasha usoo wadaa bahasha dagaalka naga daaniyo mar walba.
Daahirow, Mukhtaar xoogaa wuu ku qaatay, iska dhegaysta oo waxa weeye kolley iska qaban maysaana u dulqaata ereyada waxa weeye.
Ma Daahir, horta waa mahadsan tahay. War Daahir, waxa weeyaan annagu maanaan bilaabin, waa laga bilaabay. Aniguna qaniya qaniya kaa fujisaan lahaayoo. Marka Daahir, waxaan kuu xaqiijinayaa, raalliga ahaada, meel baan tagan gas station. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaad odhan jirtay weligaa war hadalka saaray SSC iyo waxa weeye waxaan kaloo mucaaradda mucaaradaysaan. Anigu shakhsiyaadkii waxaa ka mid ahayd runtii aan talooyinkooda qaatay bay ka mid ahayd oo aan laftigooda kala saaray muddo fara badan aan ku dadaalay arrintaasoo runtii aan ku samaystay cadaawad fara badan, laakiin tala fiican bay ahayd. Ilaa maanta intiinaynu taagannahay waxaan leenahay war maamulkan cusub ma awoodo in cid kastaa soo dhex marto. Waxaa soo dhex maraya kuwii Deni, tiim Deni baa soo dhex maraya, waxaa soo dhex maraya tiim waxa weeye nabadii nolol, waxaa soo dhex maraya kuwa aan labada midnaba ahayn, waxaa soo dhex maraya xataa Heego baa soo dhex maraya siyaasadan. Waxaaba waxaa la soo dhex marayaa SSC. War waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in loo soo dhex mawduuc baa meesha lagu qoranaya. Marka maanta o dhan waxaa loo bedelayaa in lagu karbaasho dowladda. Maamulkan curdinka anigu waxaan aaminsanahay annagu nagama qarsoona wixii la soo maray iyo waxa hadda lagu jiro, mustaqbalkana waxa imaan doona Allah yaclam, laakiin waa noo muuqataa. Laakiin war maamulkan curdinka ma awoodo in waxa weeye cid kasta u dhex marto waxa weeye Villa Soomaaliya ha.
Alasko, waxaad arkaysaa hadda nimanka la yidhaahdo Puntland oo kale, qofka bini aadamka ah waxa uu bixiyo marar badan oo kalena waa eri hadda iguma harto naftiisa wax ka qiimo badan oo qofka bini aadamka ah uu bixiyo lama arko. Nimankaas Puntland, nimankaas hanti waxay haysteen oo guntiga ama dowlad ahaan ha u haystaan ama islaan ahaan ama ganacsi ha u haystaan, waxoodii way baxeen oo dagaalkay ku baxeen. Intaasoo wiil iyo hantiyuhuna way kaga baaba'day. Qolaa marka waxay ku leeyihiin inta hadda kuu yimaadaan reer Puntland baa waxay diidahayaan inay xoroobaan oo waxay ula dirirahayaan bahalka Puntland waxay diidan tahay in Khaatuma xorowdo oo inay xorowdo oo noolaadaan oo walaal garab istaagan noqdaan. Haddaysan rabin, maxay wiilkoodii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo naftoodii ugu bixinahayeen? Marka meeshan dadka ma garan karo, waxaan garan karin dadku inay
Kuwaas waa iska fadhi ku dir, kuwa waxba kama dhegeysto, waa fadhi ku dir.
Kuwaas iyo kuwa hadda le Xasan Sheikh ina adeerow. Hadda mid baa wuxuu lahaa bahalkii, waxaanan garan karin baa meesha. Marka dadku ma dhalinyara tihiinoo ma annaka khaad idinla joogna, ma bahalkii reer magaal wiikadhi joogaan dhahayo, ma shaqo kalaan ku wada jiraa, ma garan karo. Caqli aad waxaan la yaab badan oo la yaab badan oo badan oo baa meeshan ka yeeraya. Marka waxaasoo dhan inta la iska daayo war dadka.
Marka waa isaga tegay.
Daahiro, waa la xirahayaaye, bal hal mar aan dhahay iira kaadi.
Haya Yuusuf, haya.
Waa la xirahayaa. Waa mahadsan tahay, Daahiro. Daahir, si fiican aa u hadashay, si fiican aa u hadashay runtii, meeshaadii baad dhigtay. Nimanyahow, aniga horta waxaan ka mid ahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan kaloo ka mid ahaa taageeradii SSC baan ka mid ahaa. SSC nin taageerahayay markay qoriga wadatay oo dhammaanaysay oo masaajidada la duqaynahayay, caqli saliim ahoo keeni karo markay wax noqotay buu qof ka soo horjoostay. Horta caqligaas waa caqli liciif ah. Anoo magacayga ku hadlayo hadda dee Nabadii Nolol aan u hadli karin, anigu CBB oran mahayo iyo magacayaashaan ninkan Kigame ahoo asagana xisbiyo badan ka tirsan uu dhahaye. Horta caqliga noocaas ah dee logic xataa cunug yar haddii loo sheego, qofaan waxba haysan oo struggle ku jiray oo dhufays ku jiray nin taageerahaya, maalinkii uu wax noqday ayaa laga soo horjoostay simply because of mucaaradada Xasan Sheekh. Horta caqligaas caqli shaqaynaya ma aha, oo qofka markuu wax noqday yaadba fursad ka helaysaabo. Qof nool baa wax ku tari karo, shaqo ka heli kartaa, siyaasad hadhow ku taageeri karo, cod lahoo meel ku taageeri karo. Marka horto taas horta qolada aaminsan inay xisbiga Nabad iyo Nolol jiritaanka iyo maamulka SSC ay kasoo horjeedaan oo khatar ku tahay, horta wax meesha ku jiro horta maa, horta taasaa lagu seexo. Midda kale, siyaasaddu way isbedbedeshaayo, waa sax, oo waxaa la dhahaa wax la yidhaahdo maradaada maslaxadaada maqaar ay baa lagu soo. Siyaasaddana way isbedbedeshaa. Sidaas si la mid ah ree SSC in Xasan Sheekh Maxamuud topic hadda waxaa ku qoran muxuu u qabtay. Ani waxaan isleeyahay Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, dhaliilo waa jiraan fari badan oo ilaa haddaba jiro, laakiin haddana hadda asaga wuxuu awooday wuu u qabtay baan isleeyahay. Meelo markii halganka lagu jiray oo gaabis ka jirayna waa jireen, laakiin maanta wuxuu awooday u qabtay, waana laa shukra cala alwaajib. Oo haddee Laascaano calanka North Korea kama taagno, waxa ka taagan waa calanka buluug ahaa. Xasan Sheekhna hadda waa madaxweynaha calanka buluugga ah iyo sharciga noo ilaalinahayoon u dooranay wey. Si waa loogu ammaani karaa, sida waa laa shukri cala alwaajib. Go'aan masiiri ah inuu qaatay oo uu yiri rabitaankii ummaddaas waan idiin sharciyeeyey, shaqo taga hay'adaha federaalka ahoo howlahan hay'ad kastana shaqadeeda ha qabsato, maamulkaasna waxaan ka wajahaynaa oo wakiil nooga ah Firdhiye. Waa arrin ragatinimada in lagu ammaano mudan wey. Waxaan qodobka marka aan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay, SSC haddii ay dadka qaar u malaynayaan in meeshii ay rabtay ay gaartay, therefore aanan loo baahnayn wax kale oo taageero ah, waxaan isleeyahay ayadana waa mistake oo SSC hadday u baahan tahay taageero cid kasta ah. Qolada marka taageerada ahayd inaanan xoogaa aan la kala firdhin na waan jeclaan lahaa. Qodobka aan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay arrinka Garaad Jaamac uu ka hadlay waa sidii Daahir uu u sheegay wey, wax dhib lama leh oo dee wixii dhacoo taariikhda waa la sheegi. Aniga laakiin waxaan dhihi karaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Farmaajo markuu hadalkaas dhahayay Garaad Jaamac xaggee jooga? Marka sida qolo kasta ay isku bedesho isbedelka u yimid.
Yusuf, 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 adiga meeshuu joogay maxaa ka hadlaya xilliga? Waxaa way qoraysa maanta dhan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil joogay, Laascaanood buu joogay.
Waxaa iga galay meeshuu joogay bay mustaqbalka SSC na taalla Oo ma aha miduu Farmaajo jaangoon karay, waana midda hadda maanta ninka istaagay Laascaano ka dhex istaagay go'aan ka qaatay asaguu ahaa. So therefore go'aanka dhabta ah ninkay la fadhiday Garaad Jaamac buu ahaa. Marka garaadka marka arrinkaas waa ku xujayn karaa. Arrinka kaloo laakiin aan u socda waxay tahay xigmadda laga helahayo oo hadda maanta faa'iidada ay u leedahay in lagu soo celiyo hadal dhowr sano ka hor la yimid oo marxaladda hadalkaas uu ku yimid iyo conditionska iyo systemka meesha ka jirayna aan ogeyn. Micnaha waxay hadda SSC u tari karta taas ayma dhadhacsan ayadan. Marka walaalayaal, in waxaan kusoo gabagabaynayaa, war SSC waxba lalama nabco, oo anigu ma qabo inay Puntland wax la neceb tahay, Nabad iyo Noolal inay wax la neceb tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu awooday xilligii munaasibka ahayd ayuu wuxuu awooday sheegay. Asaga ruuxiisa Madaxweyne Xasan Sheekh shaki baa ku jirayo, waxaa laga yaabaa intay xataa dagaaladii waxaan socdeen kalsoonida ummadda xataa inuu isku halayn lahaa, laakiin hadda uu xaqiiqsaday inay ka dhab tahay reer SSC inay rabaan inay dowlad goboleed noqdaan. Therefore wuxuu u awooday kama uusan hagran markuu xaqiiqsaday inay waxaanu dhab yihiin. Marka hadda iyo dan hore ha loo socdo, dadkana yaana cadow la isaga dhigin, cadow aadan lahaynna ha abuuran. Wax kaste oo mid social media ka hadlay, TikTok mid fadhiyaa, wallahi hadduu microphone qabsado oo 200 oo followers leh ayaa mataqaanaa wax kamanku dhiig lama maqlaysa. Markii uu Garaad Jaamac meel uu ka hadlayan arkay wiil inta afka usoo dhawey uu leeyahay comment ku dhiiglayaasha. Marka comment ku dhiiglayaal iyo microphone iyo TikTok qala ka qaylinaysa looma baahno. Maamulkan curdunka ah waxaan qabaa in sidii hore loo taageerayo loo taageero, horeyna u socdaan. Ogaadana guusha dhabta ah iyo masiirka dhabta ah ree SSC ayagaa iskale. Qof kale oo garaad wax ka yara sheegay iyo garaadka in runtii wax laga sheegana aniga waa cambaaraynayaa arrinkaas. Anigu kolley qofkii yiri iguma matalo. Marka waan ku soo celiyey, hawsha hala wado. Mukhtaar.
Ha Yusuf, ha maxaa tiri?
Maya, adigana dhowr jeer baan kaa maqlay, dhowr jeer baan waxaan kaa maqlay arrimaha xisbiga hore oo ka tirsanaan jiray baa xoogaa ay canjalafaynaya. Adiga waxaan qabaa xisbiga hore ood ka tirsanaan jirtay, adiga Mukhtaar ahaan ah way ku jallaafayn karaan, laakiin adiga iyo SSC kala labaateen. Adaa SSC ah, laakiin SSC Mukhtaar ma aha. Marka taasna ku kala soconaato, waan insalaam.
Ma aniga hawa anigu shakhsi baan aniga si ma hadlo, mana matalo, shakhsi baan hadlo bahantaaho reer SSC, laakiin xaqiiqada waxay tahay, Yusuf, waxaad tiri dadka yaa la kala furfurin taageeri jiray. Haddii maamulkan cusub ee SSC iyo Villa Soomaaliya isku soo dhawaadaan oo wada shaqayn dhex marto oo sharciyad la siiyey oo waxa weeye ay Firdhiyo isku soo dhawaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, markaa miyaad kala furanaysaana? Waxaad ku miisaysaan caymadooda yani marka ni horta waxaa kooxda CBB. Yusuf, Yusuf, niyahow, CBB waxaan ku arkay wax cajiiba oo ummadda kale anigu aan ku arag. Kooxdiinni Yuusuf waad ka mid tahay oo aad matasho. Waxaan idin odhan lahaa horta hadda si aan hadda kurta soo jeeda oo wallaahi dibna usoo noqon maysaan Villa Soomaaliya inaad kusoo u malaynaya jiri doonto taariikhda abid mar bal hashiitina. Midda kale, YouTube laga qayliyey iyo muxuu ahaa bahalkan laga qayliyey oo CBB ka soo qaylisay, miyay wax yeeli kartaa SSC? SSC qofka wax yeeli kara waa qofka reer SSC, kaasaa anaga khatar noogu ah. Ama Mukhtaar iyo Singaas hadday ka soo qayliyaan, kuwaasaa khatar ku ah kaa qaylinta SSC, laakiin khatar kuma aha qof CBB meel ka soo qayliyey. Xaqiiqdan kuu sheeganaya, dadka ruwaadda meesha ugu sheekaysaa, dadkan muhiimadooda baa heerkaa soo gaarsay. Marka waxaan leeyahay, haddaad mucaaradaysaan Xasan Sheekh Maxamuud, isbaysyo u furto sidiinii ku mucaarada, laakiin hawsoo dhex marina SSC, hawsoo dhex marina SSC. They cannot afford this time u dhex kasta ku calaysani u dhex marto.
Inay filada waxa weeye ku jaa'ifayso oo AC soo qaadato. Anigu waxaan aaminsanahay.
Adiga ayaaba, Mukhtaar, ku dhex marinaya SSC.
Yusuf uma dhex.
Adiga ayaa adiga u socdo, fiiri Mukhtaar, intaada one second.
No, I'm not gonna listen to you. Waxa weeye waqti fiican baa qaadatay. Waxa weeye anigu waxaan is leeyahay, waxaan odhan lahaa, war haddaad mucaaradaysaan Xasan Sheekh Maxamuud, isbeysye u samaysta oo tuugudo ka samaysta oo ordoo meelaha waxaa tahay wuu dhimanayaa dul baa hadda waxaa shigi jirteen shuba, laakiin hadda AC soo dhex marina. Maamulkii SSC wuxuu noqday maamul ka mid. Next week ama next waxa weeye month waxaa dhici doona shirkii maamul goboleedyada iyo federaalka. Firdhiya qayb buu ka yahay, already invitation wuu haystaa. Maamulka SSC maxay u dagaalamayeen? Waxay u dagaalamayeen inay helaan sharciyad lamida tan Baydhabo iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb oo kale. Wayna heleen. Xaq ma u lahaayeen? Ha, soo ma ha? Anigu waxaa ku laaban maayo, xilligeedan doonaya, laakiin at this moment anigu waxaan isleeyahay, weliba anaa Mukhtaar oo aad garanaysaa meeshaan ka taagnaan jiray, waxa weeye dowladda hadda oo aad garanaysaa oo hadda kooxdan CBB dhowr bilood haddaan sii kala waxaysannahay. Waxaan odhan lahaa, anigu waxaan soo lahaa, qof kasta oo reer SSC oo meeshan ku jira maanta, walaalayaalow, maamulkeennaa yaroo urdunka ahay uma baahana inuu cadow ka dhigto dowladda Soomaaliyeed oo sharaftay oo weliba soo dhaweysay oo gobasha u fidisay oo waxa weeye weliba ducana ugu dartay oo aqoonsi. Anigu ma aqaan wax la aqoonsanaya, laakiin haddii aqoonsi uu jiro Soomaaliya gudaheeda la siiyey oo la sharfay oo xaqa u leeyihiin oo naftoodii u soo hureen oo u soo dhinteen oo maal ku soo oo ilaa hadda aynu ku bixinayno. Anigu waa sidii waka every month baan soo bixinaa lacag si maamulkaas u shaqeeyo. Marka hadda waxaan leeyahay, war haddii shalay maamulkii markaynu halgamaynay aynu runtii dowladda maagi jirray oo caayi jirray oo caanin jirray oo wax kasta dusha ka saari jirray, adeer, maanta waynu guulaysanay dhinac walba. Marka uma baahnin dad cadhaysan oo aan waxna ina tabi karin, waxna ina yeeli karin, inay waxa weeye inagu inoo soo dhex maraan dowladda. War Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Maxamuud isbayse ka samaysta imaada riyaal dhalinya.
Waayahay Mukhtaar, waa falcelin baa imaanaysaa.
Haddaaba spaceka hadda marka kasoo xidho space kale weyn baan furay. Dhammaantiin ninkaale ma gaarsiinaya. Anigu cidii ma dooga baydoy intiina meesha ku jirta, intiina hadda meesha ku jirta CBB da haaf 50% block bay saarteen. Haddaan block saari lahaa meesha mayaan timaadeen. Ama taas waxay muujinaysaa mas-uuliyadda anigu aan leeyahay. Wallahi been kuu sheegi maayo. Hadda Yuusuf baa hadlayay, gabadhii kale, Cabdi Garaad, you name it, waxa weeye muxuu ahaa kii kale meesha fadhiyay, waxaasoo dhan iminka fiiri, block baa iyaga block waxba iga saaran, laakiin anigu cid ma doodo. Taas waxay muujinaysaa mas-uuliyadda anigu aan leeyahay muujinaysa. Markay isbitaalka joogo ii kaaya ila sheekaysta, aynu doonno idinka weliba na daboolay oo na caayay na jacifeeyey dabay baa habeerayo. Marka hadda marka spaceka la xidho, mid kalaa inoo furaya weyn oo 2 saacood socon doona. Sacdiye cidladaa nagu soo biiri doonta, ka hoos noqon doonta haddii waqti hayso. Arrintan waynu qaadaa dhigaynaa, waa ku soconaysaa. Waxa weeye Yaasiin, ku soco Yaasiin.
No, meesha horta adiga iyo qolyahan ishaya meesha waa iga qarxiseen. Anigu SSC Khaatumo waxaa usoo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu qabtay. Meeshaan isla xisaabtan baa yaalay, nidaam horo meesha tegay iyo nidaamkan waxyaaba in laisku qaslamo looma baahnayn runtii. Qofkii wax difaacanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacanaya waxa uu qabtay iyo aragtiyihiisa, meeshaan meel u furan bay ahayd. Marka in barnaamijka horta saa looga qaybaysaan oo dhammaadkiisii aa xumaysaan runtii ma qabo. Dadka aaminsan ama wada aragtiyaha faafinaya, macnaha in topic-ga laga baxo oo meelo kale la dul istaago, dee dadka waxaan leeyahay maadeeryaal laga xishooda. Meeshaan dee waxaan u furay anugu in odayga Xasan Sheekh Maxamuud reer SSC iyo dadka Soomaaliyeedba waxay ku darsan karaan oo furan oo markaa khuseeya inay mudan tahay in laga hadlo, in looga hadlo, wixii laga dhigi kara laga dhaho. Qofkii dee anugu hadda Mukhtaaro, teeda kale anugu waxaa aaminsanahay qofkii Xasan Sheekh Maxamuud raba inuu mucaarado oo wax ka sheego inuusan weyneynin, bal ay buuxdo wax uu ka sheegi karo oo ka madax bannaan SSC iyo wixii ka dhacay.
Oo ka madax bannaan xataa waqooyi, ka madax bannaan gobollada waqooyi laysku dhaho, xataa ka madax bannaan ama waqooyi galbeed. Marka ereyadaas oo dhan oo wixii koonfur keliyaaba ku filan ba Xasan Sheekh Maxamuud, xataa Puntland ka reeb, waxaa ku filan in Xasan Sheekh Maxamuud lagu mucaarado Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle wax ka dhacay keliya, xataa Xamar ayadoo lagu darin. Marka anigu Xasan Sheekh Maxamuud qolyaha mucaaradaya ma qababa in halkaas inay ku adag tahayba inay soo aadaanba, halkaana ka fudud ay mari karaan. Kama adeeryaalow, anuu halkaas baan ka hadlayay. Odayga caawo Xasan Sheekh Maxamuud ahayo laga gadayena, runtii anugu shaksi baa ahayo, si fiican baa ugu istaagay. Meeshaan ku taageerayena waa dhaafin waayeen madaxweynihii SSC Khaatumo invitation u diray iyo ma garanaysaa, way dhaafin waayeen. Marka anigu waa soo xirayaa meeshaan, raalliga ahaada. Waxaa idin siinayaa almost 10 daqiiqo waxaan ka badnayd. Qof walba waxaan filayaa ilaa iyo shan qof, lix qof baa rabta inay hadasho, so waa toddoba qof wax kor saaran. Bal laba laba daqiiqa iyo hal hal daqiiqa idin siinayaa. Gabadhaasaa u horumarinayaa, Sacdiyo iyo Naadiya, labada gabdhood baa isku xijinayaa, and then iyo gabadhaas saddexaad Yaasmiin. Saddex gabdhood weeye, saddexdaa gabdhood baa laba laba daqiiqa siinaya, kadibna idinka oo ragga hal hal daqiiqa idin siin doonaa haddii aan leeyahay. Sacdiya, iyo see u aragtaa topiga xaggaas?
Maya, topiga waa soo dhammayseen. Aniga cabaarna waa idin on iyo off aan ahaa, mana ku dheeraanayo. Laakiin niyaho, ani waxaan la yaabanahay tiimkan hadda garaadka ku dhegan maalin walbaahi. Waxaan xasuustaa Cali Jeyte iyo waagii macawiisleyda la dhihi jiray, qabiilaa la hubeynaa. Markaasaa Cali Jeyte intuu baxo Xasan Sheekh la dagaalaa la yiri, mogtahay, automatically 366 degree iswareejiyeen dadkii. Lafta gareen.